Fadlan waxaan idinka codsanaya, walaalayaalow, qof walbuu muuqaalkaygu soo gaaro, fadlan ha share gareeyo. Fadlan muuqaalkaa share garay. Garaadada magaalada Laascaano jooga iyo hartiga magaalada Laascaano jooga, fadlan muuqaalkaiga gaarsiiya. Waa idinku waxa weeye, waa idinku qaano. Fadlan share garay oo waxa copy linkiga wax badan taabo. Wax yar baan rabaa inaan ka hadlo, walaalayaalow. Meeshii Laascaano ahayd xaalad dagaal baa ka dhacay, ilaa saaka dagaal baa ka dhacay. Haddana waxaanu arkaynaa Majarteen badan oo la haysto oo la qabsaday iyo baabuur badan oo la qabsaday baanu arkaynaa. Horta walaalayaal, hal mid baa idiin sheegaya. Waxaa idiin sheegay, Majarteenow, idinkana waa idinla hadlayaa. Garaadadow, idinkana waa idinla hadlayaa. Garaadada waxaa idinkula hadlayaa, walaalayaalow, dad baa halkaa keenteen, waxaa dhehedeen dagaal gala. Haddaydan dadka mas-uul ka noqon karin oo aydan dadka dagaalka gelin karin oo aydan waxa weeye dad dagaalka haga oo kala damayn leh oo qorshe lagu socdo haddaydan samayn karin, maxaa dadka meesha u keenteen? Ma in meesha lagu dhamaadaa rabtaan oo dadku ay meesha ku wada dhintaan miyaa rabtaan? Midda labaad oo aan garaadada leeyahay waxa weeye, garaadadow, dee intaa guri iska gashaan mukayfiisun idinku bixin oo hadba waxa weye xaafad haw guurnina. Dagaalka waxaa ka qayb qaata ciidamada, waxa weeye unug waxa loo kala sameeyo, meel hala kala geeyo. Majarteenka tegay waa la hadlaya. Mid baan dhahaya, waxaan leeyahay, Majarteenow, walaalayaalow, dagaal ma taqaaniin, cidnana iskama celin kardhaan. Waxa weeye idinkoo sii ordaaya bay baradu dabada waxay kaga dhacay saxbad. Annagaa Majarteena runtaanu sheegaynaa. Kow dheh, wallahi billahi, jirkayga maanta meel la saro haddii lay saro, wallahi dhig ka imaamaya, billahi tallah, ciilka ay haye iyo xanaaqi haye dartii. Walaalayaalow, dad dagaal soo doontay, nin qori haysta oo qoriga gacanta ku haysta oo la qabsanayo, maxay tahay caqligaasu gey ka yimi? Adeer, qori baa wadataa, xabad baa kugu jira, see lagu qabsada adiga? Waxaas maxay tahay horta? Kaalay, wallaahi iyo bilaahi talaahi, dhaqan Dhulbahante maaha. Nin Dhulbahantaha oo la qabsanayo ma jiro, adeer. Waxa kan dagaal maaha. Dagaala kan waxa weeye hodadsiis baa wadaan, inuu waxa weeye Majarteen iyo Dhulbahanta ku baaba'o baa rataan, dadna iska celimaysaan. Ee walaalayaalow, meesha uga imaada, raggaa uga soo baxa. Waxa Dhulbahantahaas hubka aad haystaan ku wareejiya. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, intuu hal nin ka nool yahay inaan hal qori xataa laga qabsanin, hal nin iska dhaafin. Adeeryaalow, markii dagaalka la galo oo weerarka ay soo qaadaan, waxaan arki jirnay ciidanka gala ciidan infantry oo sugaya oo markii xabaddu dhanaanaato ay hal saac ama 30 daqiiqo socoto waxa dagaalka xoojiya baan arki jirnay. Adeer, dadka waxaa diyaaradda agteeda fadhiya oo Majarteenka ah oo iska layrsanaya, Cismaan Maxamuud kale oo Ugaar Salebaan kale oo Cali Salebaan kale oo Cali Jubahel kale oo iska layrsanaya oo Siwaaqroon kale oo waxba qabanayn. Adeer, haddiidan waxa way dagaalku dhib idinka ahayn, adeeryaalo, ka taga, ha dagaalamanina. Raggaa Somalilandna meeshooda ha loo baneeyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye tii u dambaysa un bay iga taagan tahay. Wallaahi sidanu si maaha walaal, sidan maalin walba dad baa la qabsanaya, ragga ka isdhiibaya. War qoriga xabad kugu jidhaayo, dagaalan, dhimo, adna wax dil oo la har see waa lagu qabtay. Ma dumar iyo gabdhaha rabtaa inay ku jijiidaan oo lagu geeyo? Ma waxaa rabtaa inay sumcadaada la dhaho waa maxbuus? Adeer, ardee naga taganiyo waxa dhikarka nagu kicin. Haddaydan dagaalamayn, Ma Jarteen oo meesha iskaga imaada.